War iga raalli ahaada, nalkaa iska damaaya si u joogo. Marka waxaan idin leeyahay, horey baa loo soconayaa. Annaga waxaana matala cidda, maxaan ku dhahay, awalta aan ku ra'yiga ahayn ee horay u socota. Anigu mar horaaban waxaan iri raggan ha laga gudbo, ma fahmaysaa? Raggan tuugada ha laga gudbo, anigu mar horaa iri, ma fahantay? Ee waxa weeye dadkaaba nagu daahinayey oo maxaan ku dhahay ta u samraayey oo dadkaan anagu dirsannay. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan shacabka Soomaaliyeednahay iyo Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Maxamed Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Guudlaawe iyo ilaahay kuuma darnaade guddoomiyaha baarlamaanka baana matelay haddaan shacabka Soomaaliyeednahay, iyagaana ku ra'yi ahayn. Baaya maxaa baqyiri? Waa ku weynayay Saynabay, waxbaa baqyiri. Waxaa korontadaa iska tegaysa meesha, waxa weeye dee waa Soomaaliya, korontadaa iska tegaysa, soo ma ah? Ma fahante? Marka annaga ayagaaba na matelayba, annagu shuqul kumaanaa lahayn awalba. Maxaa la dhahaa, gruubka waxbaa baqyiri, gruubkaas annagu shuqul kumaanaa lahayn, ma fahante? Marka anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay diideen. Garbahaarey ha lagu soo doorto dhammaan, maxaan ku dhahay, wixii lagu soo dooran lahaa Kismaayo, Garbahaarey ha lagu soo doorto, ma fahmaysaa? Ama Xamar ha lagu doorto, meesha ayagu dalbadaan dadka iskale xildhibaanada Xamar iyo Garbahaarey meeshay dalbadaan ha lagu soo doorto. Alla maxaa maanta dad farxaya, alla odayaal, maxaan ku dhahay, iyo xildhibaano nin doonayay, xildhibaan ee qabiilkiisa u doonayay ee rafaadsanaa ee ka samray oon rabin inuu Kismaayo Garowa tago, maxaa maanta farxaya? Xaliimay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay odayaasha beelaha ee maxaan ku dhaha iska leh ee xildhibaanadaas, Daarood keliya maaha horta, waxaa ku jira Gaal Jecel, waxaa ku jira nimanka liya Gabaaweyn, waxaa ku jira Digil iyo Mirifle, waxaa ku jira, ilaahay kuuma darnaade, ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadaba waxaa laga soo doortaa Digil iyo Mirifle, waxaa laga soo doortaa Gare, waxaa laga soo doortaa Gabaaweyn, waxaa laga soo doortaa Dir, waxaa laga soo doortaa, ilaahay kuuma darnaade, Jareer Weyne, waxaa laga soo doortaa, ilaahay kuuma darnaade, waa federation landheere banaan degay yaa oo saa u doobinayo Daaroodkeedee. Walaale, walaaley, Daarood walaaley waa minority, walaaley waa minority, dee wayba yihiinba, yaa waa minority Daarood, maba naqaan ba anagu. Annaga waxaa nala dhahaa qabiilka horu socod iyo qarannimada Soomaaliyeed taabagelinteedaa nala dhahaa, ma fahante? Waxaan isugu jirnaa 4.5-ka ummadda Soomaaliyeed ay ka kooban tahaan isugu jirnaa. Daarood ku xeer iyo Hawiye ku xeer waxaan u daynay, ilaahay kuuma darnaa, gunta guntu dhashay oo u shaqayn jirtay 30 sano ugu shaqayn jirtay cadowga Soomaaliyeed Soomaaliya, kuwaasaan u daynay. Annaga qabiilkayaga waa ka baxnay, ka baxay been been, ka baxay, ka baxay been been, ka baxay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Maxamuud yaa aawey, waxay ku leeyihiin Daarood kuma jiro. Aawe Digil iyo Mirifkii laga soo dooranayay, maxaan ku dhaha, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo? Ilaa Digil iyo Mirif baa laga soo doortaaye, beesha Raxan Weyn baa laga soo doortaa. Aawe Gabaaweyn? Aawe, maxaan ku dhahay, Baajuun? Aawe Jareer Weyne? Aawe, maxaan ku dhahay, dadkii laga soo dooran jiray Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe? Daarood kuxaar baa meesha laga soo doortaa. Yaa ka baxay been been, ka baxay, ka baxay been been, ka baxay. Aawe Gaal Jecel? Yaa aawe Shiqaal? Cabdullaahi, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Aawo dadkii laga soo door Daaroodkaa sheegaysiin muxuu yahay? Yaa Daarood kuxaar minority buuba ku yahayba. Sidii odagii, maxaan ku dhaha, laclacaa u sheegay, waaba minority. Bowe waxbaa baqyiri, bowe waxbaa baqyiri, yaa bowe waxbaa baqyiri, waxbaa baqyiri. Yaa Maryan Cali Maxamuude, aad iyo aad baan kuu salaamay. Alla qosol badana maanta saa u faraxsanahay. Yaa waxaan rabay inaan Yurub iskaga soo noqdo, laakiin hadda waxaan dooranayaa xildhibaan baan dooranayaa. Yaa hadduu iga guulaysto wiilka aan isku jifada naho ila tartamayana, dee waan u hibaynayaa, waan u hanaynayaa, ama gabadha, ma fahantay?
Laakiinse maanta waa ku kalsoonahay meeshii lagu qabto oo Soomaaliya ka mid ah, yaa meesha aan Aaran Jaan cidaan ahayn oo maxaan ku dhahayta ay joogto oo lagu qabanayo. Ilaahu maa lagu qabto Baydhabo, ilaahu maa lagu qabto Muqdisho, ilaahu maa lagu qabto, maxaan ku dhaa, meel walba waa ku kalsoona anigu. Yaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogto, Aaran Jaan iyo Dhuxulaysta uusan joogin, xildhibaanka aniga jifadayda waa ku soo baxaya. Haddii aana ku soo bixinna waan ku kalsoona, waan aaminsanahay inuu si cadaalada iiga guulaystay ninka iga guulaystay, saasaan aaminsanahay. Shacaas bay Daarood iyo Hawiye ku meeraysataa ilmo xaraash qaran. Wallaahi bilaahi, Sharmaako Shariifo, waa runtaa, ilmo xaraash qaran haddaayoo kale waxay ku maaraystaan Hawiye iyo Daarood. Hawiyaheedii, Daaroodkeedii, yaa Daaroodkeedii hir dugaag bay ku wada shirahayeen. Midna halkan wuxuu ka leeyahay Daarood baan waxaan ku gura webiga. Odaga Dhuxulaysta ah, odaga Dhuxulaysta wuxuu ku leeyahay Daarood baa matalaa. Xuud bay isku gruub yihiin iyo futo balolshe. Ayaguna waxay ku faanayaan Ogaadeen baan waxaan ku guray webiga. Daaroodku waa Daaroodkee? Daaroodku xeer baa la dhahaaye, waa Daaroodkii Tigreega, waa Hawiyihi. Haddaad Hawiye maqasho, waa Hawiyihii Tigreega, waa haraadigii TPLF, waa ilmo Yamyam iyo Qadaad Weyn, waa waxbaa baqyiri bawa, waxbaa baqyiri weeye. Haddaad maqasho Isaaq, haddaad maqasho, waa haraadigii Tigreega. Isaaq waxaa matala inta sharafta leh, Mahdi Qadar baa matala. Dir waxaa matala inta sharafta leh, Mahdi Qadar baa matala iyo inta sharafta lehoo Direed ee madaxda ah ee horu socodka ah. Daarood waxaa matala inta Daaroodka ee horu socodka ee sharafta leh. Waxaas haddayba jiraanba, bowa waxbaa baqyiri. Yaa aniga warka waan ka baxay $6 hadda wixii ka dambeeya. Mar horaad ka baxda, Maryanay Caliyey, waa ku ogahay. Maryan Cali Maxamuudey, mar horaad ka baxda inaadeer, waa ku ogahay. Yaa markaad naf u yaabtay ood aragtay meel inaysa u socon, group $6 meel oga socdaan, waa dad la xukumo, waa dad wax loo yeeriyo, waa dadkii waddankayga sagaashanka calan u sameeyey, waa dadkii 4.5 wax la yidhaahda keenay, waa dadkii qarannimadayada Soomaaliya kufsaday. Dadkaasi ma ahan dad Hawiye iyo Daarood ah. Waxaa la dhahaa ilmo Doora Weyne, waxaa la dhahaa ilmo maxaa baqyiri baa la dhahaa. Imisaan idiin sheegaye, ilmo waxbaa baqyiri baa la dhahaa. Mid maxaan ku dhahaa beesha Hawiye ku abtirsan jiray yaa baa wuxuu ku hayey, maxaan ku dhahaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wuxuu ku hayay maalintii dhaweyto Hirdugaag wuxuu ku hayey, Ilaahay kuma daraadee, haa, Hirdugaag baa guulaysatay, Garowaa lagu sharaxayaa ee Aaranjan waxaysan saxiixin, beesha Hawiyuuna sheeganaya, wax soconahaya ma aha, beesha Hawiyuhu hadda sheeganaya. Yaa waad i maqlaysaaye, meelahaad waxa kusoo qortaa Facebook baa saaxiibku dhaqay bowa waxbaa baqyiri, magacaaga sheegi maayo. Waa gruubkii la carooday ninkaa la yiraahda magaciisa la carooday, Ilaahay kuuma daraade, Xasan Cali Khayre. Markaasu wuxuu saaka soo qora Daaroodku inay minority yihiin. Waxaa caddaynaysa yaa Hawiyaa maanta hogaaminaya doorashadii Soomaaliya, Daarood inaysan minority yihiin. Macnihii waa waxbaa baqyiri hoogayoo ba'ay oo sootaan isku ogay laba gruub baa nahayo, sootaan lahayd Hirdugaag iyo Aaran Jaamba Soomaaliya ka mas-uula. Goormaa Daarood iyo Hawiye iyo keenta? Yaa sootaan ahayd gruub waxbaa baqyiri iyo gruub horu socod. Inta xun waaba weyne, waa wareey, waa wareey, walaalo weeye inta xun, absolutely. War halgamaa weyn baa soo gashay, waa u taaganaa, salaan inaan u saaraan rabaa. Shamse Xuseen, saaka aad iyo aad baan u faraxsanaa. Soomaaliyay, waxaad moodaysaan, Ilaahay kuuma darnaade, aad moodaysaan waxa aad xumaan aad moodaysaan oo samaan idiin ah baa jira. Wax badan baan lahayn, maa la heshiiyo, maa la heshiiyo, waa aan u ooyeynay, laakiin saanaa noo farxad ah. Xildhibaano waxay noo soo saari lahaayeen ilmo Gabre ah, waxay noo soo saari lahaayeen xildhibaano ilmo Imaaraad ah, waxay noo soo saari lahaayeen kuwii waddanka Soomaaliya burburin lahaa, waxay noo soo saari lahaayeen Yamyam iyo Qadaadweyn. War halgamaa Shamse Xuseen, wallaahi bilaahi, sarkaalad sare, aad iyo aad baan ku qaranka Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahow Soomaaliya hore u soo celi, Ilaahow Soomaaliya hore u wad, Ilaahow waxbaa baqyiri naga qabo, Ilaahow waxbaa baqyiri naga qabo, group waxbaa baqyiri Ilaahow naga qabo, Rabbiyow. Ma fahante?
Group waxbaa baqiyiri, Ilaahu naga qabo. So waxa garatay ma aha. Aniga ninka Hawiye ee sharafta leh ee waddanigaabaa imatala. Xataa hadduu oday dhaqameed ii noqonayo waa aaminsanah. Ninka Jareer Weyn ee waddanigaa ee sharafta leh baa imatala. So waxa fahantay ma aha. Ninka maxaan ku dhahaayeto Gabaaweyn, ama ninka maxaan ku dhahaayeto Reer Xamar, ama ninka Digil iyo Mirifle ee sharafta leh ee waddanigaabaa imatala, kaasaa imatala. Ma fahmaysaa? Anigu Daarood kuxaar iyo Aaran Jaan iyo dhuxulaysato iyo waxbaa baqiyiri iyo Daarood waxaan ku guray webiga. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 90 jir inta meel soo fariistay dhahaya Daarood webigaan ku guray. Haddii aanan maxaan ku dhahaye hadda la ii yeelin waxaan rabana, yaa Abgaal baan webiga ku gurahaya. Ilaa waa saas, waa Guudlaawa cidduu u dhaaranahaya iyo beeshii Abgaale. 90 jir kaasoo kale waxay ahayd waa hore in tiirka la taagoo la xiro. Qof ku faanahaya 90,000 oo qof baan webiga ku guroo Daarood iyo Hawiye iyo waxbaa baqyiri iyo ku faanahaya, haddana kusii dhaaranahaya waxbaa baqyiri webigaan ku gurahaya inta hartay haddaan aan waxaan raba la ii yeelin. Ma waxaasaan ku jiri karnaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasaan ku jiri karnaa? Ibraahim Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Halkaasaan salaan kaaga saaray, salaan sare inaadeer macaan. Ma fahantay? Marka ilmo waxbaa baqyiri, annagu waxaanu u dulqaadan kara mana ah, ma aha haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Daarood iyo Hawiye in la wax jira ma ahan in adeer, waa been. Waa ilmo group waxbaa baqyiri baa la dhahaa. Groupkaas dhuusay saas uga wareegaya. Ma fahmaysaa? Cabdullaahi Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxbaa baqyiri waa dadkii Faroole, waa dadkii Faroole. Ha, waxbaa baqyiri. Ha, Daarood baa webiga ku kura yiri kulaha, haddana Abgaal baan webiga ku guraya. Waa 90 jir, 90 jir weeye, 90 jir mise 100 buu jiraa. Ma fahantay? Mar horay hayd in la toogto, ma ahayn inuu adduunka ku noolaado, inuu doodo ma ahayn noocaasoo kale. Ma fahantay? Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Jajeelle iyo Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle iyo cidnana ma matalo. Waa group maxaa baq yiri, waa groupkii haraadigii Tigreega weeye. Waa tuuga tuuga dhasha, waa kuwii dhiigga yaga cabaya 30 sano. Ma fahantay? Hadba meel bay isku qaadayaan. Maanta wiil baa wuxuu isku soo jarjaray. Yaa waxaa baqi yiri dhuusiyo xaar, dhuusiyo xaar baa baqi yiri in adeer. Yaa waa tuuga tuuga dhashay. So waxa garatay maan islaamtanade, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxaas gacan ku dhiiglayaasha ah ee haddana ummaddii Soomaaliyeed usii dhaaranaya ee aad arkaysiin oo waxa weeye shisheeye u meerinayo ee maamul xaafadeed sheeganaya ee 90-ka calan oo Tigreega iyo Imaaraadka iyo cadowga Soomaaliyeed leeyihiin samaystay oo haddeertaan Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo ku haray, hala kufsado. Kufsi wadareed baa ku waajibay. Haa, oday la dhaho Sheekh Cali Dheeraa waxaa la yidhi naftii Ilaahay markay isbaaro ugu keeneen mooryaantii Muqdisho, wuxuu samaystaa la yidhi midiyo waaweyn, wuu soofaysta. Wuxuu yidhi waxaa ku waajibay Ilaahay kumada gacmo goyn, waxaa ku waajibay lugagoyn, waxaa ku waajibay madax goyn, waxaa ku waajibay dhagax ku dil, waxaa ku waajibay. Haddana waxaan leeyahay kuwaas waxaa ku waajibay, haddaan ahay culimmadii ummadda Soomaaliyeed, kufsi wadareed baa ku waajibay haddaad aniga i weydiisaan oo safmar ah, haddaad aniga i weydiisaan. Ma garateen? Tuuga tuuga dhashay weeye. Yaa ma garateen? Marka waxaa idiin sheegayaa waa gacan ku dhiiglayaal, waa ilmo waxbaa baqi yiri, waa tuuga tuuga dhashay, waa isku dhex yaaceen. So waxa garatay ma aha, waxaanu annagu yeeli karnana ma aha waxaasi. Yaa fadwo deg degahan ka soo saaray. So waxa garatay Siciidow, eeda macaan, halkaasaa salaan kaaga saaray. Caddey, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Caddey Cumar, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Salaad, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. So waxa garatay ma aha. Marka anagu waxaas waxaa yeeli karno ma aha. No more dagaal ooge, absolutely. Ismaaciilow, ma fahantay? Adduunyada maxaa la dhahaayey horumartay iyo kuwa xataa dib maray. War Afghanistankaas iyo Ciraaqdaas dagaalku ka socday 30-ka sano, nin intuu meel soo istaaga ma dhihi karo dad baan dilay, haddana dad baan dilaya ma dhihi karo. Waxa weeye Soomaaliya lagu arka. Marka waxaan Soomaaliya wax loo adkaysan kara ma aha. Waxaan waa in la joojiyaa, waxaan waa in kufsi wadareed lagu sameeyaa, waa in fadwo deg dega laga soo saaraa. Kufsi wadareed waa inuu ku waajibaa. Ma fahanteen?
Shamse Xuseen maxay soo qordha? Qaali bay igu tahay qoftaas libaaxadaaye. Iisug. Doorashada had dhacdo Kenya xiray iyo tuugada. Ha, Kenya xiraysa doorashadu hadday dhacdo. Wallaahi waa runtaa. Mareexaan noo ba. Ha, Mareexaan baa noo noqonaya. War Majeerteen iyo Mareexaan iyo waxaad sheegaysiin anagu ma naqaan. Haddaad Majeerteen iyo Mareexaan iyo rabtid, orodoo intaad qabrigoodii tagtid, waxaad samaysaa lafahooda inta la soo baxda suub ka samayso, karso, isku daawee haddii jira ku hayso. Annagu ma naqaano, waxaan u naqaanaa waxbaa baqyiri baan u naqaanaa waxaas aad sheegaysid. Ma fahmaysaa? Waxa weeye annagu waxbaa baqyiri baan u naqaanaa, wax soconayana ma ah. So waxaa garatay Majeerteenka iyo Mareexaankaad sheegaysid qabrigooda haddaad taqaanid, soo orodoo soo ka soo qufo meesha. War Qaali Saleebaanay, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay qaali ah. Yaa Jamiiladayda caashiqa, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Saaka waa faraxsana, waxaa laga adkaaday ilmo kufsi wadareed. So waxaa garatay ma aha, ilmo waxaa laga adkaaday waxbaa baqi yiray. Aad iyo aad baa u faraxsan. Siciid Isaaq, yaa homeboy, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Libaax, waa ku salaamay. Yaa homeboy, waa ku salaamay. Siciid Isaaq ama Siciid Quule saad u taqaanidba, waa ku salaamay. Warheedhe, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waa yaana taraarixin, laakiin ummadda Soomaaliyeeday, share gareeya fiidiyowga. Annaga laba group baan nahay. Group waxbaa baqi yiri, group webigaan idinku gurahayaa, group waa idin kufsanahayaa, group maxaan ku dhahaaye tafutarux, group maxaan ku dhahaa ilaahay kuuma darnaade ee kufsi 30 sano, group TPLF, group maxaan ku dhahaaye xaaraan xaaraan dhashay, iyo groupkii horu socod. Annaga waxaana matala oo maanta noo hadlay oo go-aanka noo gaaray ninkaa la yidhahdo Axmed Kaariye Qoorqoor, Ra'iisul Wasaare Roble, ilaahay kuuma darnaadee Madaxweyne Farmaajo, ilaahay kuuma darnaadee Lafta Gareen, ilaahay kuuma darnaadee guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, ilaahay kuuma darnaadee iyo qaar kaloo Mahdi Qadar. Intaasa annagana matasha. Group waxbaa baqi yirina waxaa matala Dhuxulaysta iyo Dani Dunyo. Soo maa? Dee waa la kala baxa. Wasalaamu calaykum. Nagu kala wada marka, nagu hee kala wada. Annagu wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Daarood kuxaar la yidhaahdo iyo wax Hawiye kuxaar la yidhaahdo iyo wax Dir kuxaar la yidhaahdo ma naqaano. Ma fahantay? Group kufsi baan idiin naqaanaa. Daaroodkaad sheegaysiin iyo Hawiyahaad sheegaysiinna qabrigooda inta tagtiin kufsada haddaad rabtaan. Maba naqaanba. Kufsi wadareed ku sameeya haddaad qabrigooda meelay ku nool yihiin haddaad aragtaan. Annagu maba naqaanba saacaddaas laga bilaabo. Ma garateen? Haraadigii Tigreegow, haraadigii ilmo Gabre, aabbihiin Gabraad ka daba tegaysaan. Ina Gubeed yahow ina Gubeed ku dhala, yaa qaswadayaal yahow qaswadayaal ku dhala, kufsi yahow kufsi ku dhala, gun yahay guntu dhasha. Waa idiin dhammaata. Horaa loo soconayaa, yaa horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. 4.5 kana 2025-ka wuu dhammaanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysa dee qof walbaba oday baa matalay, odagiisii iyo civil societygiisa hala soo diyaar garoobo. Yaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha Dir, yaa isku soo wada duuduuba, ama Isaaq ha ahaato ama Dir Koonfureed ha ahaatee, na dee waxa weeye iyadu waaba diyaarba, weligeedba Xamar bay ku qabsan jirtay. Ma fahantay? Dadkan kaleetoo Gabaaweyn laho, Raxan Weyn laho, Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirif laho, Gabaaweyn laho, Garra laho, Jareer Weyne laho, Baajuun laho, Gaaljecel laho, maxaan ku dhaha, Mareexaan laho, Ogaadeen laho, ilaahay kuuma darnaade. Yaa kaloo ku jira horta Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe? Waa la badan yahay. War Maryan Siciiday, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Majeerteen laho, yaa kaleetoo ku jiray? Hartiga isku wada dar. Haa, Harti iska dheh. Haa, Hartiga laho. Ilaahay horta Hartiga kale ma ka soo baxdaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe?
Ogaadeen iyo Mareexaan iyo yaa kale, Harti adigu iska dheh. Intaas iyo Digil iyo Mirifle iyo Gedo, saddexdaas gobolna odayaashoodii ha soo diyaarsadeen iyo civil society-toogoodii. Yaa cid isku qabiila ma jirto. Daarood keliya ma dego Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, kamana soo baxo. U fiirsada xildhibaanada ka soo baxa. Yaa yuu Dhuxulaysta matela awalba? Awal yuu Dhuxulaysta matele? Ma wiilka Gabaaweyn buu matelay, mase wuxuu matelay wiilka, maxaan ku dhahay, Digil iyo Mirif? 4.5 bay awalba ahayde. Yaa mase wuxuu matelay wiilka, maxaan ku dhahay, Gaal Jecel, mase wiilka Shiiqaal buu matelay, mase wiilka Diro meesha ka soo baxuu matelay? Shalawala, shalawala, shalawala. Adeer, oday buu leeyahay, odayaashiisa intii la dilay maahay, inta nool ha soo diyaar garowdo. Yaa warku waa dhammaada, group kufsi waa laga adkaada. Waa waray warditooraysadaydii baan u jeedaa. Yaa soo xildiiday, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo xildiid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa Daaroodka aad sheegaysiin iyo Dirta aad sheegaysiin iyo waxaba madaxa saartee, maxaan ku dhahay, waxa weeye waa la guulaysta maanta. Yaa waa hee la guulaystay. War Xildhibaan Jeesow iigu yeera. War Xildhibaan Jeesow maanta aan isla dabaaldegno iigu yeera, meeshaanaan ka soo qabtee. Yaa aniga asagu waxaan ahayn groupkii u olo oleynayay labadaas meelood inaan lagu qaban, maxaan ku dhahay, xildhibaannimo aysan ka soo bixin. Xildhibaan Jeesow aawa? Libaaxi libaaxu dhaloo banaanka degay oo iska kibrey. Wiilkii Gaal Jecel aawa oo, maxaan ku dhahay, u olo oleyn jiray arrintan? Wallaahi wuu guulaystay, bilaahi iyo tollaahi, xaqaa guulaysanahaya. War xaqaa guulaysanahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqii baa guulaystay. Yaa xaqii baa guulaystay. Allah Hawiye kulahaa, Allahu akbarey oo heedhe. Yaa nobody, absolutely nobody. Cid waxa weeye yaa laysku dhex dhuuman adeer. Yamyam iyo qadaad weyney princessa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Yaa who are for hadal ha 4.5 kulaha 4.5 ma Gaal Jecel baa Dhuxulaysta ku matelaa? Ilaa Gaal Jecel baa kasoo baxdee, mase Dir buu ku matelaa? Yaa Puntland xataa Dir baa kasoo baxda, soo ma ogidin? Oo waxaa kasoo baxa Gabooyaa kasoo baxa. Wax 4.5 la yidhaahda ma ahana, waa group isbaaro dhigtay oo tuugo ah. Mise Raxan Weyn buu ku matelaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, mise Gabaaweyn buu ku matelaa? War odayaal bay leeyihiin soo doortaa, civil society bay leeyihiin adeer, ma fahmaysaa? Dhuxulaysta xataa futadiisa ma matela, bal meel kale iska daaya. Yaa astaqfir, intaas iska masaxa, waa ku qaldamay. Waxaan ku yidhi waa waagii baryow walalac, waagii baryow walalac, waagii baryow walalac. Inaadeer maad soo qabatid Axmedow? Kuma soo qaban kara inaad internetka iska go'ahaya, internetka iska go'aya. Waxa weeye eber weeye, African jooga eber weeye internetkaygu, ma garata? Waxa weeye waxay haddaa kale la soo fariisataa Hawiyihii Daaroodka. Mid Hawiye sheeganayaa dhahaya, kuwa Hawiyaha ku qaraabta, ma ogta? Hawiyahay ku qaraabtaan tuugadu, ilmo isbaaro, ilmo tuugo, ilmo kufsi wadareed, ilmo waxbaa baqi yiri, Hawiyahay ku qaraabtaan. Wuxuu yidhi Daaroodku inuu minority yahay. Haa, Hawiyihii baa hogaaminahaya doorashada. Yaa ayagu waa minority. Hadda shalayta wuxuu u niikinahayay Dhuxulaysta iyo Dani Dibira weyn sootaa kale groupka ahay. Goorma Hawiyeedee, Daaroodkeedee? Yaa inaa lilaahi. Alla maxay isku xaareen? Waxbaa baqi yidhi, ma fahante adeero? Waa u dhammaatay, iska oy ilmada daadiyo aabbahay dhimay dheh. Yaa iska oy ilmada daadiyo aabbahay dhimay dheh. Yaa Majeerteen wax la dhaho adeer ma jiraan. Biiqland wax la dhaha ma jiraan, ma fahantay? Biiqland wax la dhaha ma jiraan, Majeerteen wax la dhahana ma jiraan. Yaa waraqaa go'ya maanaa kula Majeerteena buu yiri. Nin baa laga sheega hadda ka hor, waraqaa go'ye maanaa kula Majeerteena. Adeer macaa, nin walbaba jifuu leeyahay.
4.5 weeye, odagiisa buu haystaa. Waxa weeye civil society buuna leeyahay iyo shacab. Hadda 4.5-ka markaan ka baxnana, shacabka waxa weeye baa codaynaya 2025-ka. Yaa qabiil qabiil matala ma jiro. Wax Majeerteen la yidhaahda ma jirto. Waraqaa go'yaya maanaa kula Majeerteena, melagaa galyaya maanaa kula Majeerteena, mid beerka lagugu dhufaye maanaa kula Majeerteena, yaa hoogoo be maanaa kula Majeerteena. Ya Daarood Daarood saas ugu haysay ma Majeerteen baad timid. Marka dambena waxaad tegaysaa group waxbaa baqi yiri. Ya group waxbaa baqi yiri. Aad iyo aad baan idiin wada salaamay. Soomaaliya ha guulaysato. Wax baa baq yiri mar yarey, waxbaa baq yiri, wallaahi oo bilaahi waxbaa baq yiri. Ilaahay baa kugu dhaartay. Haa, waxay ku leeyihiin waa iska ooyahayaan, oohin waa isku dhex darmadeen. Daarood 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 maye, maxaan ku dhahaaye, to cariish ood, cariish ood, cariish ood, orod qabrigiisa tagoo sub. Waxaa yidhi Sharmaake, waa waxaan ka soo xigtay Sharmaake Shariif baan ka soo xigtay. Orod Daaroodkaad sheegaysid iyo Majeerteenkaad sheegaysid iyo Hawiyahaad sheegaysid, qabrigooda inta tegtid oo lafahooda la soo baxdid iyo Dirtaad sheegaysid iyo Isaaqaad sheegaysid, inta karsatid cab oo isku baani. Yaa isku baani walaaley, isku baani walaaley. Yaa annagu waxaanu isku qabiilnahay Axmed Kaariye Qoorqoor, ninkaa la yidhaahdo oo na matala oo aanu daba soconnaa. Waxaanu isku qabiilnahay Lafta Gareen. Waxaanu isku qabiilnahay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu isku qabiilnahay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Waxaanu isku qabiilnahay ninka la yidhaahdo magaciisa Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaanu isku qabiilnahay, qabiilka iyaga waxaa la yidhahdo hor u socod, gadaal ha fiirin, waddanka dhis, calanka kor u qaad, maxaan ku dhahaa, waxbaa baqi yiri, laad kala daal, ciidanka dhis, mushaarkooda sii, ummadda Soomaaliyeed isku soo dun, hore u soco. Adinkana waxaa layidhi yidhahdo waxbaa baqi yiri. Marka ilmo waxbaa baqi yiriyow, waraqaa go'ye, orod qabiiladaad sheegaysid intaad soo tegtid qabrigooda sub ka samayso, maraq ka samayso, cab haddaad ku caafimaadayso. Ma fahmaysaa? Ra-iisul wasaare, maxaan ku dhaha, Mahdi Qadar, kuwaasaan isku qabiilnaha annagu. Shaqlane, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, my baby, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ha, salaam sare. Ma fahmaysaa? Ilmo waxbaa baqi yiri. Yaa haraadigii Tigreega. Waxaa baqi yiri, maxaan ku dhahay, gruubkii, maxaan ku dhahay, Tuhiir Dugaag ee Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo. Waxaa la dhahaa waxbaa baqi yiri baa la dhahaa gruubkaas. Ma wiinaan aqoon gruubkaas? Waxaa la dhahaa Hargeysa gruubka ka soo ooya ee Heego iyo gruubka ka soo ooga Kismaayo iyo gruubka ka soo ooya ee Garowe. Waxaa la dhahaa waa gruub waxbaa baqi yiri baa la dhahaa. Magacooda anaa idiin sheegayay. Waxbaa baqi yiri haddaad maqashaan waa gruubyada saddexdaas gruub weeye. Ma fahamta? Iyo kuwa xataa Xamar Aljasiire ku xaraysan, hoteelka Aljasiiro. Gruub waxaa la hadday ku dhahaan koonfur, kuwaasi koonfur baana necebo, waa been, waa is ogyihiin. Waa gruub waxbaa baqi yiri. Qabiilkooda waxaa la dhahaa waxbaa baqi yiri. Ha, waa isku gruub. Ha, waxbaa baqi yiri baa la dhahaa. Waxa baqi yirina dhuusaa ka fakatay, waa ceeboobeen. Ha, 30 sano kadib, 30 sano kadib waxa weeye dhuusaa ka fakatay. Markaasay waxay ku weesheen haddaan Daarood nahay, haddaan Hawiyaan nahay, minority baa layahay, minority baa layahay. Xamar ha qaraxdo, koonfur ma rabno. Maxaan ku dhahaa, Daarood haddaan nahay, minority baa layahay, minority. Weligaan dad ku gurnay, dad baan kufsanay, dad baan dilnay. Waa lada 91-dii waa la iskufsanaya, waa la iska wacaynaya, waa la bara buuq baaq dhuusa. Waa dhuusaan u aqaana dee. Marka waa qabiilkoodu, waa waxbaan baqi yiri, waxbaa baqi yiri, waxbaa baqi yiri. Markay hadlaanba dhuusaa ka fakanaysa. Ma fahamt? Marka annagu waxa weeye magacaa ba'ye, isku qabiil ma nihine. Ee dhuusada cishada, dhuusada tan idinka socota cishada waa idiin sheega anugu. Ha, bawa dhuusadan cishada idinka socota. Ma garata? Waxaan idiin sheegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan oga xumahay inaana idinla sii joogi karin. Farxaddayda aan qabo baan idinku soo galay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha guulayso. Dee Bishaaro xildhibaan oo golaha baarlamaanka kasoo batarinaysana, Inay, maxaan ku dhahaye, idinla soo hadasho waa laga yaabaa. Xildhibaanka qaranka ummadda Soomaaliyeed iyadoo ah oo taageerkeeda xiran iyo kabaheeda qaraafiicda ah, yaa halkaas inay ka soo bateriso na waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa ha oo mar maxaa ku dhaha miiska u garaacdo group waxbaa baqi yiri, ha halkaas ay uga gudbiso arrimaheeda meeshay hadda Facebook ka gudbinayso. Arrintaasna sanadka dambe way dhici kadhaa, Maryane. Yaa group waxbaa baqi yiri, yaa waa soo xirxirhayaa, anugu kufsi wadareed baa ku samaynahayaa. Haddii aan welibana waxaan ku darmanahayaa xildhibaanada qaybta u dooda shacabka Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, tarayidka ee la laayey, ha qaybta u dooda baan ku darmanaya, gruubkaasaan ku darmanaya. Ha tuugadii ummadda Soomaaliyeed kufsatay waxaan ku xukumahayaa dhammaantood kufsi wadareed, ilaa maxkamadda Heeg baan la tegahayaa. Ma fahanti? Marka waxaa group ilmaa baqi waxbaa baqi yiri, Ilaahay ka barya inaan xildhibaanada aana kusoo biirin. Ummadda, maxaan ku dhahay, aan isku qabiilka nahay oo ummadda Soomaaliyeeda oo meel walbay joogtana, Ilaahay iisoo barya inaan xildhibaanada ku biiro saa u kufsado group waxbaa baqi yiri. Ha ilaa laba group baan nahay, gruubka qabiilkayga ah, qabiilkan waxbaa baqi yirina dee ayaguna ha soo ducaystaan inaan Ilaahay ugu darin xildhibaanada. Yaa bal ducadaas tii kacdaan arkahayaa labadiina. Dhuuso qofka ku xiran, guuso, dhuuso god ku xiran bay u bixisa Maryana. Wallaahi bilaahi waa runteed, waa guuso diyar Maryan. Yaa diyar Maryan, maxaan ku dhahay, Siciidna waxay u bixisa gruubkaas. Shamse Xuseene, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dhuuso qabiilkooda waxay u bixisa dhuuso god ku xiran. Yaa mar alla markay hadlaanba waxbaa kasoo honyacaya, huu huu. Adigu guuso dhuuso god ku xiran ma u adkaysan kartaa? Bismillaahi raxmaan. Dhuuso god ku xiran haddaad albaabka ka qaadid ka war, waad dhimanaysaa, wallaahi bilaahi. Marka qabiilkoodu waa dhuuso god ku xiran gruubkaas. Aad iyo aad baan idiin salaam. Habar xuno oo futa ku helgaba la dhahaan daawanaya xala oo ku haysa ee Ilaahay ku Xamar anagaa qarxida ku teh, waa dhuuso god ku xiran. Yaa iyo kii ka hadlaaya Beledweyne oo ku hayay dad baa webiga ku gura, haddana Abgaal baa ku guraya. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, soo waxaasi soo lama dhigi karo, waa dhuuso god ku xiran. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qabiilkoodu waa dhuuso god ku xiran. Haddaad aniga i weydiiseen, dhuuso god ku xiran weeye. Ilaahay baan ku dhaarta, waa dhuuso god ku xiran. Waxbaa baqi yiri. War wiilkii horta arrintaas keenay aad buu u fiicnaa oo u bixiyey waxbaa baqi yiri. Yaa Umu Aadan Maxamed, haa, qadadeydaan karsanahayaa hadda. Waxa weeye waa iska baashaalayaa. Dee gruubkayga i jecel ee aan isku qabiilka nahay, meel ay ka joogaan Soomaaliya, ama Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ha joogaan, ama Garoowe ha joogaan, ama Gaalkacyo ha joogaan, ama maxaan ku dhaha Baydhabo, Jannaay iyo Marka Cadeey, Minanow Cismaan ha joogaan, ama Jilib iyo Jamaame iyo maxaan ku dhaha Buurdhoobe iyo Baar Dheere ha joogaan, ama maxaan ku dhaha ha joogaan Doolow Soomaaliya ilaa iyo Afmadow iyo Badhaadhe, ama Kismaayo ha joogaan, ama maxaan ku dhahaa Tacaluulo iyo Hurdiye ha joogaan, ama maxaan ku dhahaa Tacaliyaalo iyo Ceel Baraf iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Ilaahay kuuma darnin Muqdisho Caddeey ha joogaan. Gruubkayga aan isku qabiilka nahay, ii soo duceeya Ilaahay inuu xildhibaannimada igu soo guuleeyo, si aan gruub dhuuso god ku xiran aan maxaan ku dhahaa eta maxkamad u saara dhammaantood. Aad iyo aad baana idiin wada salaamayaa. Share gareeya fiidiyowgana. Saxnuuni, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meel kastoo aad joogtaan, gruubkayga horu socod iyo qarandhis iyo maxaan ku dhahaayeeto sharafta Soomaaliya, waana idin wada salaama. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Maryam Siciidey iyo Qaali Saleebaaney, dhammaan waa idin salaamaya. Baran iyo Hadaaftimo, Laascaanood, yaa Laasqoray, Ceer Gaabo, ma fahante, Garoowe, yaa Hurdiye, Bandarbayla, Ayl, haa, Goldogob, Burtinle. Yaa ayaan bay dheheen ilmo gabro hadda ka hor, waxay dheheen halow halow Kismaayo, halow Jigjiga, halow Gaaris. Anigu waxaan leeyahay halow Burtinle, halow Hargeysa, halow Boorame, halow Kismaayo, halow Balad Xaawo, halow Muqdisho, halow Ceel Baraf iyo Calaya.
Halow Baydhabo, halow Marka Cadday, Minanow Cismaan, halow, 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 may maqlaydaa? Halow Beledweyne, may maqlaydaa? Ya, may maqlaydaa? Aad iyo aad baan idin wada Asma, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Asmadayda caashiqa. Ya, yes we can. Macmac baan idin wada siiyey dhammaantiin. Ya, bye bye.